Asxaabta waan salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ciyaaraha habeenka la ciyaarayo, min Arsenal, min Man City, Liverpool iyo horyaalada kale Yurub habeenka laga ciyaarayo. Talyaanigii oo Inter iyo Rome ay wacdareeyeen, laakiin Milan maradu ka dhacday. Blue tababaraha kooxda Chelsea wuxuu ku kacay ciyaartoogiisa Thomas Tuchel oo bahdilay wiilashiisii. Iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu waaweyn maanta kooxdaada iyo kala iibsigu ciyaartooga. War saaxiib yaal, subscribe noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraca iskuun kumbaan barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardada waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal iska diiwaangeliya, riixa si aad halkaa caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Bal waayahay, ciyaaraha iyo maalinka haddii aanu kabtii karinta ka dhigno oo yacni aanu soo kokoobno waxyaabaha ugu waaweyn ee maqaarka iyo maalinka, waxaa jiri doona ciyaaro xiiso badan oo caawa Yurub laga ciyaarayo. Arsenal oo kale Aston Villa bay la ciyaareysaa caawa 9:30. Xilligaas oo kale waxaa soo gelaya Man City oo ina gurigeeda ku qaabilaysa Nottingham Forest, waa ina 9:30. Talyaaniga Juventus Spezia baynu ciyaaraya xilliga 9:45. Xilli sidoo kale Napoli iyo Lecce xilliga ay ciyaarayaan. Faransiiska Toulouse iyo PSG baa ciyaaraya 10-ka habeenimo, halka Liverpool iyo Newcastle ay ciyaarayaan caawa 10-ka habeenimo. Waa guud ahaan ciyaaraha waaweyn ee caawa laga filayo Yurub in ay ka dhacaan. Ogowna Arsenal oo caawa ciyaareysa ayaa xalay in Brighton laga badiyo waxay ka dhigneyd in Arsenal ay iminku ku dhamaysanatay maalinta hogaanka Premier League iyagoo haya markoodii kumaad taariikhda. Keliya waxaa kaga badan oo maalinta ku dhamaystay in ka badan iyaga hogaanka Premier League iyagoo haya Manchester United, Chelsea iyo Manchester City. Marka Arsenal weli iyagii ayaa laga qaban laayahay hogaankii Premier League oo baryahan ku cimaamadanaya oo weli ah hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Marka waxaa leeyahay guuldaradii Brighton waxay ka dhigan tahay in Arsenal weli ay tahay hogaamiyaasha Premier League. Weliba in maalinta ay ku dhamaysta Arsenal iyagoo hogaan ku haya Premier League waa markoodii kumaad baa lagu leeyahay, kooxaha unbaa ka badan mooyaane, Chelsea iyo United iyo Man City mooyaane. Marka Arsenal waa ka maalintan waxay bilaabanaysaa iyagoo hogaan ku haya, waxaanay doonayaan weli inay caawa ciyaartoodii ay sii guuleystaan. Partey ayaa weli dhaawac ku maqnaanaya, Gerrard xaalka ku xun, wuxuuna doonayaa in mataqaana caawa wadada guulaha kusoo laabto, walow uu ku tilmaamay Arsenal inay Arsenal hadda khatar noqonayo. 10kii biloodba Arsenal sidaan u xoog badnayd, xilli uu tababar rajeynayo in ciyaartooygiisa Coutinho iyo Mings ay uu heli doono. Dhammaan Arsenal toddobadii gool ay Premier League ka dhalisay waxaa dhaliyay ciyaartooy lug bidixeed ku ciyaara. Yacni toddobadii gool ugu dambeeyay Arsenal ka dhalisay Premier League rag lugta bidix ku ciyaara ayaa dhaliyay. Baryahan bahashow ragga dadka lugta bidix ku ciyaaro hibada u leh maqaarka ayaa goolashii gaaraya. Midda kale ogow, Arsenal ayaa waxa ay mataqaanaa caawa u socotaa inay markii 50aad horyaalka ku garaacaan Aston Villa. Haddii ciyaartan Arsenal badiso, markii 50aad bay noqonayaan oo ay Villa ku garaacayaan horyaalka, markii 50aad bay noqonaysaa. Xilli Gunners ay iminku tahay afar ciyaarood unbeaten ay ku bilaabatay, yacni kuna badisay ciyaariheedii kulmadii ciyaareen. Yani Arsenal iminku afartii ciyaar ay ciyaareen horyaalkuba way guuleysteen. Ogona taariikhdu waxaa la ogyahay Arsenal ciyaaraha ay sidan oo kale guulaha ugu bilaabaan, Arsenal qaar ka mid horyaalada ka gacanta bay ku dhigeen oo ku guuleysteen. Weli waxaa leeyahay yaa saddex jeer oo kamid ah Arsenal horyaalada gacanta ku dhigeen markay afar ciyaarood ku bilowdeen horyaalka iyagoo guuleysanaya. Arsenal waxay xitaa caawa doonaysa inay noqoto kooxdii 12aad taariikhda ee ku bilaabatay shan guul isku xigta Premier League. Laakiin ma ogtahay kooxaha shan guul ku bilowda Premier League kama dhigna xataa in iyagu horyaalka iska qaadi karaan, kama dhigna. Oo ogow keliya saddex kooxood oo ku bilowday maxaa ladahayey afar guul oo shan guul isku xigta ayaa keliya qaaday 11-ka koox ee hore. Yacni Arsenal maadaama ay noqonayso kooxdii 12aad ee haddii caawa ay badiso shan guul ku bilaabanaysa Premier League, waxaa lagu leeyahay 11kii koox oo hore ee sidaan oo kale u sameeyey inay shan guul ku furtaan Premier League, keliya saddex koox ka mid bis baa horyaalku qaaday. Kama dhigna marka garansi ma ahan in shan ciyaar la adkaado, kama dhigna in la yihahdo horyaalka halkaas lagu tiiriyo annagaa iskale, kama dhigna yaa taas ogaada ciday. Marka kolley waan arki doonaa caawa Arsenal hadday guuluhu sii wadi karayaan. Nimanka kalena waa Man City, in 9-kii barka xilliga Arsenal bay soo galayaan. Kolley Haaland ayaa kacsan weli, lix gool ayuu dhaliyay afartiisii ciyaar ugu horreeyay Premier League, waa ninka ugu gool badan ciyaaraha seasonkan horyaalka weeyaan. Uguna Man City macalinkeeda ayaa diiday caawa ama inuu xaqiijiyo diiday inuu ciyaarta caawa kusoo bilaabi doono ninka la yihahdo Haaland. Wiilka waana siisanaya, wuu kala jeedaa micnaha, yacni micnaha tababaru wuu diidan yahay ama wuu diidiyey, maanu xaqiijin in caawa Haaland kusoo bilaaban doono ciyaarta. Waxaanu tababaruhu doorbidaya caawa inuu safo wiilka la yihahdo Alvarez. Marka wuxuu doonayaa tababaruhu inaanu ciyaartoogiisa Ka yara daalin ama ka dhaawacmin. Marka sidaas daraadeed wuxuu leeyahay tababaruhu mar wax laga weydiiyey in Haaland caawna kusoo bilaabo doon, walow cunugaas iyo Guardiola is qaban doonaan, cunugaas xataa marba hal mar in keed la geliyo, wuxuu rabaa inuu goolinta Premier League ku guuleysto wuu doonayaa. Marka tababaruhu ma xaqiijin caawa in Haaland ciyaarta kusoo bilaaban doono. Macnaha waxaa la dareemayaa in caawa wiilka Haaland siin doono, Alvarez uu kusoo bilaaban doono ciyaarta. Mar wax laga weydiiyey in Haaland markuu ciyaarin ya wuxuu samayn doonaa, tababaruhu wuxuu yidhi waa si fududaa wuu yidhi, markuusan Haaland ciyaarin Alvarez baa ciyaaray uu leeyahay. Pep Guardiola ayaa doonaya inuu nasiiyo Haaland iyo Alvarez, waqtigan uu kala qaybiyay ayuu doonayaa, maadaama Man City lix ciyaar ay ku ciyaari doonto muddo 18 maalmood gudaheeda. Waqtiyada ciyaaraha adag la ciyaarayo marka waxay u baahan tahay kooxdu in ciyaartoygu ay nasiistaan. Marka tababaruhu wuxuu muujinayaa inay suurtagal tahay Haaland ciyaar inuu maqnaan doono, kulamadaasna ninkan la safi doono. Wiilka yare Alvarez ayaa isagu benjiga kasoo kacay ciyaarihii ugu dambeeyey, xataa ciyaartii ugu dambeeyay comeback afarta wax badan buu ka qabtay ciyaarta markuu bedel kusoo galay. Weli wiilkan ayaa Liverpool ka dhaliyay ciyaarta Community Shield gool, walow laga badiyay kooxdiisa, balse Guardiola ayaa hore u sheegay ninka todobaadka hat-trick dhaliyay Haaland inaysan suurtagal ahayn in toddobaad walba Haaland uu kusoo bilowdo saf koowaad ee kooxda Man City. Meeshaas baan isleeyahay labada nin way iska qaban doonaan, cunuga yar kibiro weeyaane, odaga isku dhici doonaan. Marka tababaraha wuxuu leeyahay River Plate wiilka markuu u ciyaarayay ayaan arkay buu leeyahay, yaa waan la yaabay siduu u fiican yahay buu leeyahay wiilkan Alvarez la yiraahdo, waana wiil aad u furfuran buu leeyahay oo positive ah, ma ahanin xanaaq badan, haddii xataa keed la geliyo ma buuqayo, wax ku jaban malahan, nooca ciyaartooyga ka waan jeclahay buu leeyahay runtii. Julian marka wuxuu leeyahay ciyaartooy wax kale weeyaan runtii, wax badan ayuu anaga madaxdii aniga iyo shaqaalahayga nagu soo jiitay buu leeyahay runtii. Marka Alvarez waxaa laga yaabaa caawa inuu qayb ka noqon doono ciyaarta Forest, rag kusoo bilaaban doono. Wuxuu leeyahay marka uu Haaland ciyaarin Alvarez baa halkaa joogo ciyaaray, waana ciyaartooy xoogan buu leeyahay, orod badanoo khatar badan buu leeyahay runtii. Mida kale Guardiola ayaa qiray ciyaartooygiisa inay ka caroodaan isbedeladu ku sameeyay safka. Hadda maalin waxaan arkay Mahrez markii la sii bedelay isagoo careysan. Wuxuu leeyahay anigu arrintaas marna kama cabsanayo. Yani wuxuu leeyahay ciyaartooygu aniga marka waxaan ciyaaray weji kaamili baan ciyaaraa uu leeyahay macnaha. Yani wuxuu leeyahay intaad isleedahay qof qanci ayaa kooxda laga badin karaa, si midaas u dhicin anigu waxaan ciyaarayaa uu leeyahay weji kaamilihi. Ciyaartooyga aan raba todobaadka keedan gelinaa, kii aan rabna kusoo bilaaba, misdhahay kan baryahan keedaa gelinaysaay maalmaha cumamad ma jirto leeyahay, aniga ninkii fiican baan safaya uu tababaru kala jidaa. Marka ma idin sharxi karo leeyahay waay aan ugu gaarayo go'aanada kan ya ma rabo leeyahay in ciyaartooyga dhan aan wada qanciyo, yacni qof inaan qanciyo, yacni kooxdooda in looga badiyo ma rabo leeyahay. Ciyaartooyga qaar way fahmi karaan halka ciyaartooyga qaar aan fahmayn. Marka rotation bay kooxuhu sameeyaan, isbedelo ciyaartooy isbuuc kasta lagu sameeyaa. Toddobaadka marka leena kuwan lagu soo bilaabo, isbuuca dambe safka isbedel ayaa lagu sameeyaa. Guardiola wuxuu leeyahay cid aan midaas ugu aabayeelay malaha uu leeyahay, yacni wax walba kooxdu ay ku guuleysanaysa ayaa ii muhiimsan buu leeyahay ninka. Haddaba marka City caawa xaalkeedu waa kaa oo kolley nimanka kaabay wajahayaan. Man City laacibkeeda De Bruyne ayaan dhaliyay 7 gool, caawiyna 11 gool 16kii ciyaar Rasuul Premier League ula ciyaaray kooxaha heerka hoose kasoo dalacay. Ninkan kooxaha aad buu ugu helaa. Midda kale labadan kooxood ayaa caawa isaga hor imaanaya horyaal ama ay ka wada tirsan yihiin, waa Forest iyo City. Markii ugu horeysay weeyaan tan iyo sanadii 2001 iyo labadii markaasay ka wada ciyaarayeen heerka labaad. Adduunya waa kaa berigii labadan kooxood heerka labaad ka ciyaari jireen, iminkuna horyaalka ka wada ciyaarayeen, waa City iyo Forest. Kolley Man City ayaana badisay mid kastoo kamid a 20kii ciyaar Rasuul Premier League ay ciyaareen habeenka ceenkan oo kale ah ee Arbacada. Waxaana markii ugu dambeysay Man City ahayd Arbaco habeenka ceenkan kale guuldaro kasoo gaarto ciyaartii Leicester guuldaro kaga soo gaartay 2018. Midda kale City ayaantan waa weynaatay, yani weynaa ebel City way weyneed, laakiin way xoog badnaadeen, waxay ka weynaadeen. Kulmo waxaa jira Man City gool looga hormaro aysan comeback samayn jirin oo ay fulay ahaayeen, haddiiba comeback looga sameeyo Ilaah aruuray bay ahaan jirin, yacni haddii gool looga hormaro waa laga badin jiray. Laakiin iminku City laba gool ayaa looga hormaraya afar ciyaar oo kamid ah lixdii ciyaar Rasuul Premier League. Dhammaan afartaas ciyaarood Man City oo labada looga hormarayna guuldaro way ka badbaadeen. Marka City baryahan khatar buuyaan oo runtii xataa haddii gool looga hormaro waa kuwa comeback sameynaya. Tababar laa ku yiri ma jirto maalin kasta in comeback meel aanan lama dhigin buu yiri, yaa iga daayiro goolashan laga hormarayo, yaa maalin kasta comeback anaga meel manoo yaalo, anagoo dhahayna comeback aan samaynayna ayaa bahashan lagu jiidi karaa uu leeyahay, iga daaya ciyaartan goolashan laga hormarayo uu leeyahay. Taa waa taa. Iyadoo Citizenka ay noqon karto kooxdii saddexaad ee ugu yaraan afar gool dhalisa dhammaan saddexdii ciyaar ugu hore Premier League ee gurigoodu, kadib Newcastle 94-tii iyo Arsenal 2009kii. Maadaama caawi Etihad ku ciyaaraya Man City, waan arki doonaa haddana hadday markaa haddana gool kale Oo ay gaaraan afar goola. Midda kale, Haaland ayaa dhaliyay lix gool afartiisi ciyaar ugu Premier League. Taariikhda waxaa jira ciyaaryahan marka ay ugu yaraan shantooda ciyaar ugu ciyaareen horyaalka dhaliyay gool badan, waa Mark Wayne, sideed gool dhaliyay, Aguero oo sideed dhaliyay iyo Diego Costa oo toddoba dhaliyay. Marka runtiina City waa ka caawa hadday baashu sii wadi doonaan guulaha. Koley Liverpool baa inuu ciyaari doonto caawa oo maalin bushuushka iska qaatay, iska qaaday. Isaaq baa caawa ciyaarta la filaya inuu ciyaari karo, walow weli aanu la xaqiijin in ciyaartu ciyaari karo, sababtoo ah dukumentiyihiisii shaqada uu ku shaqo geli lahaa ayaa weli loo diyaarinayaa. Waa ninka dhaliyay 44 gool 132 ciyaar uu ciyaaray kooxda Real Sociedad. Newcastle marka Isaaq caawa weli ma hubaan in uu ciyaari karo, balse saacadaha soo aadan ayaa la eegayaa in ay isku dayaan wax walba uu ninka ku ciyaari karo ciyaarta. Waa in loo dhammaystira dukumentiyadiisa shaqada. Kolley Maxamed Salah ayaan dhalinaya gool dhammaan shantii ciyaar uu Premier League kaga hor yimaaday garoonka Liverpool ee Anfield kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Laakiin Liverpool ogow waa unbeaten 26 ciyaar Premier League ay gurigooda kula ciyaareen nimanka ay caawa la ciyaarayaan ee Newcastle. Waliba Liverpool ayaa dhalisay 109 gool Premier League markay ka hor imaanayeen Newcastle, taas oo ka badan intay koox kasta ka dhaliyeen. Yani kuwan aad bay uga helaan. Marka kolley ninka la yiraahdo Luis Diaz ayaa isna lix gool dhaliyay 10kii ciyaar ugu horreeyay uu Anfield ku ciyaaray horyaalka. Kaliya ciyaartooyga ninkan kaga gool badan marka 10 ciyaar lagu ciyaaray Anfield ee gool badan ku dhaliyay wuxuu ahaa Fernando Torres 2007-dii iyo 8-dii. Kolley ciyaartaana waa ciyaar kaloo xiiso badan runtii. Guud ahaan ciyaaraha ka ayaa caawa Yurub laga ciyaaraya. Bal haddaan wararka ku daro guuldarooyinkii xalay iyo natiijooyinkii xalay iyo wararka kala iibsigu maanta iyo haddaan ku darana waxyaabaha ugu waaweyn banooniga, waxaa ka mid ah runtii wiil la yiraahdo Lavia ayaa xalay ahaa ninka dhashay 2004-tii ee hadda Premier League gool ka dhaliyay. Waa ninka Chelsea gool ku bilaabay xalay. Chelsea xalay waxaa ku dhacday Ken Egish oo nimankii waaweynaa intii gool looga hormaray ay gool ku hormareen baa laba loogu bedelay. Marka ayaantan cida zero ma loo fadhiyo Chelsea, cimad ay leeyihiin malaha, maradu waa ka dhacday ya oo xalay aan ooyay albaabkii xira ay ciduhu ku seexdeen. Kolley calawaraabeediisa xalay joogeen sideedaad iyo meelaha baa laga sheegayay cidihii. Haddaba wiilka Romeo Lavia wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay ee dhashay sanada 2004 ya ee Premier League gool ka dhaliya. Midda kale, labadii nin Mount iyo Havertz baryahan waa ka jaban tahay. Mason Mount iyo Havertz waxay isku dar ciyaareen 707 daqiiqo Premier League xilli ciyaareedkan, labadooduba midkoodna gool ma dhalin, xitaa maanu caawin xilliyada kac. Thomas Tuchel baryahan wuxuu awoodi lahayaa kooxdiisa kubadaha geeska ka imaanaya inuu iska difaaco, oo saddex gool ayaa xilciyaareedka Chelsea looga dhaliyay Premier League kubadaha loo yaqaano set space-ka ee dhinaca koornaha laga keenayo. Kane ayaa ka dhaliyay 96 daqiiqo gool, Rodrigo 37 iyo Romeo Lavia oo xaisna xalay ka dhaliyay. Marka kubadaha Chelsea ku dhiban tahay oo dhinacyada kubadaha ka imaanaya. Haddana saas oo tahay, Chelsea sanadkan dhaqaalo badan bay ku bixin difaac keensashadu, still inay kuwa keenaan bay doonayaan, waana ka goolash lagu farinayo. Waxay xalay laakiin ay jamaahir Chelsea arkayeen xilli iyagu laga badinayo Timo Werner oo hat-trick u dhaliyay qaybta koowaad kooxda kubadda cagta RB Leipzig, arrinku xal kacsanaaba. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea hadal yaab leh buu ku hadlay, wuxuuna ka dhigay kooxda Chelsea koox bulukeeti ah, koox zero buu ka dhigay. Micnaha wuxuu yiri Chelsea yaa waxba yaan loo qaadan buu yiri wax weyn in Chelsea la garaac imin kula. Aan hadda kor waxaa maqlay ama aan warbaahintu ka arkay ninkan ciyaartoyga Chelsea inuu bahdilo, waana sababta uu Ronaldo u qaadanaya. Waxay taqaanaa ninkan uu ogyahay Ronaldo inuusan ka yeelin bahdil. Ninkan marka ciyaartoyga Chelsea wuu bahdilaa, siduu rabo wuu u caayaa. Hadda waa ka warbaahintu xalay soo istaagay markii laga badiyo kooxdiisa, uu leeyahay war niman yuu haddii haddana laga badiyo wax weyn ma baahanba, ayaantan saanana laga badiyaa uu leeyahay. Yani wuxuu ka dhigay Chelsea in laga badiyo hadda waxay noqotay leeyahay wax easy, iska easy, waa fududnaa wuri macnaha. Marka anaga wax weyn hana looga dhigin buu leeyahay, Chelsea la garaa hadda wax weyn ma ahan buu leeyahay. Macnaha tababarii dhama ayaa saa ku hadlayo, waxaanu ciyaartoygu sheegay inay tahay in hurdada hadda ka soo kacaan. Ninkii Dybala baa xalay arkayay oo goolkiisa weerarka kooxda Roma dhaliyay. Still Roma waa kacsan tahayo, waa ay xalay guuleysteen haddana. Yaa waree Roma Inter qudheeda xataa waa guuleysatay xalay. Lautaro Martinez baan arkayay oo dhalinaya gool mid kastoo kamid ah saddexdiisii ciyaarood ugu horeeyay ee Serie A. Bila Lukaku la'aana ayay haddana xalay Nerazzurri ay ciyaartoodii ay guuleysteen, laakiin Milan ayaa lagu dhagay oo xalay barbara gashay. Iminku anigu marka waxaan ka yaabanahay Roma, waa ka fiiri, waxaan is tiri Roma ayaan tahay juga bal silaaya intay joogtaa baan lahaa, waana kan Roma inku hogaanka u hayaan ciyaaraha Serie A. Roma iminku hogaamiyaasha ugu badan weeyaan, 10 dhibcood bay haystaan. Inter baa ku xigta 9, Milan 8, Napoli waa ka wow, Juventus weli xagga Cali Waraabe bay jiraan sideedaad kuley, laakiin weli maanu ciyaarinoo waa ka balse Roma sanadkan Mourinho waa meel buu u socdaa. Midda kale, keliya Haaland baa ka gool badan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Premier League sanadka kacsan ee Aleksandar Mitrovic, weli goolashiisi buu wadaa. Midda kale, ciyaartooyga kan ugu dambeyntii malaha waa ku asbaxnay oo maalin waxaan ku ammaanay wiilkan Inaki Williams, waa ninka 4 sano aan xataa marna ciyaar league ka maqnaanin, maba la dhaawacmaybe. Dadkan kale cisbitaalka wada jiifaan oo caafimaad ay ku ciyaaraan, fit ahaansho ma qabaan. Laakiin ninkan Inaki wuxuu ahaa ninka sanado aan xataa mar dhaawacin buu ahaa, laakiin ugu dambeyntii Inaki wuu dhaawacmay oo Inaki Williams ayaa si isku xiga u ciyaaray oo consecutive 236 ciyaar isku xigta ayuu liiga ciyaaray. Laakiin hadda waxay tani soo afjartay markuu dhaawac soo gaaray. Laakiin yaab, waxaanu suurtagal ahayn ciyaartoy inuu ciyaari karo 236 ciyaarood ayuu ninkan dhacday inuu xiriir u ciyaaro, balse ugu dambeyntii uu dhaawacmay. Taa wataa. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa ka qaraaray in la ceeriyo Scott Parker. Maxaad ka qaraaraysaa adigaa? Ninkan jawaan gool ku dhuftay, sagaal goola geysi ninkani, xataa waa awood weys in laga kala yareeyo. Waa la bururaa, maradan waa la ceshtaa, madaxdegsin waa la sameeyaa oo guuldarooyinka waa laga soo laabtaa. Laakiin dadka jawaan lagu fardhiyo Klopow. Klopp hadda wuxuu ka carooday tababaruu sagaal ku dhuftay Parker in la ceeriyo. Wuxuu leeyahay markaan maqlay today yaa warkii ku aadanaa in la ceeriyey buu leeyahay Parker, runtii waa marka aan yaqiinsaday buu leeyahay in kooxuhu qaar ay leeyihiin yaa ownaro ama madaxweyne waraabuu qaba. Yani wuxuu kala jeedaa waxaan ogaaday buu leeyahay inay muhiim tahay kooxdaada yaa inay haysato madaxweyneyaal fiicani. Ya kooxuhu qaar wadamo ayaa laga leeyahay leeyahay, macnaha wuxuu qarinayaa Man City, ku qarinayaa meesha kooxuhu qaar wadama laga leeyahay, halka kooxuhu qaarna sidiinoo kale ay u shaqeeyaan sida Arsenal oo kale uu leeyahay. Macnaha yani kooxuhu kan ma ka fududa in tababarayaal la ciiriyo. Liverpool iyo Arsenal oo kale xogaa ma ku fududaan tababarayaashu. Marka wuxuu leeyahay marka tababarata waxaa muhiim ah kooxda tababaru noqonaysa macnaha inay haystaan madaxweyne aad u fiican oo yacni wax aan ku qiimeynin natiijooyinka noocaay oo kale ee shooga ah. Marka kolley haddan waxaa loo fahmayaa tababaraha xiga la ceerin doono marka Parker laga tago waa Lampard. Maxay Lampard weli badinaybe? Everton ayaa ku guuldareysatay inay badiso dhammaan shanteeda ciyaar ugu Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2010-11-kii. Shan ciyaar baa lasii marayaa, marna maynu adkaan kooxda tan xilli ciyaareedka kan. Marka ninka ku xigi doona ninkan baa loo malaynayaa. Mida kale, ninkii Harry Winks ahaa ayaa ku biray kooxda Sampdoria, waxaana ugu biray ama halka ciyaartoyga lagu magacaabo Fabian Ruiz uu ku biray kooxda PSG, waana kaasi rasmi loo soo bandhigay. Waa ninka 166 ciyaar u ciyaaray kooxda Napolitaanka, u dhaliyay, siiyey yacni 22 gool, 22 gool u dhaliyay, waxaanu caawiyey 15 gool. Marka kaana waa ka xilli Patrick Vieira uu albaabada ka xirtay kooxaha Arsenal iyo Chelsea ee xilli dambe isku dayay inay qaataan Wilfried Zaha. Wuxuu yiri ma jirto suurtagalnimo ah Zaha uu nooga tagi doono, laakiin isgaadgaad baa jira oo Zaha ay ku hayaan labada kooxood. Xitaa Lampard wuxuu sheegay inaanu Antony aanu iib ahayn oo uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Everton kadib markuu ninka xalay gool ku gaaray. Arsenal waxay rajeynayaan in Bukayo Saka heshiiska ay u siixaan, kaas oo ay yacni doondoonayaan kooxaha Man City, United iyo Liverpool. Waa ninka ku qiimeysan lacagaha 100-ka milyan. Arsenal waxay doonayaan in ay heshiis cusub ninka ka siixaan baa lalay runtii taa wata xilli uu Benzema todobaadka markuu laba dhali u jawaabay Lewandowski soo afjaray rikoor xumadii ka haystay in free kick uu dhalay Real Madrid. Hadda wuxuu todobaadka u leeyahay free kickkiisa ugu horeeyay ama positionka ugu horeeyay bay ahayd todobaadka markuu Madrid u dhaliyay. Ninkan ayaa Madrid usoo ciyaaray 609 ciyaarood, waxaan usoo dhaliyay 326 gool, laakiin ugu dambeyn toddobaadkan bay ahayd markii ugu horeysay uu ninkan Real Madrid u dhaliyo position. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.